Moogtahay inay kuwan yihiin saddex xayawaan oo shayaadiintu aad u necab yihiin? Midka ugu dambeeya ayaana xoog kaaga yaabin doonaa. Ka hor intaynaan bilaabin, ku salli Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarta muuqaalka, naguna soo birta si aad wax badan u faa'iido. 1, diigga, gaar ahaan diigga cad ee iftiimaya. Ilaahay waxa uu siiyey awood uu ku arka malaa'igta nuurka leh ee daahirka ah. Markuu diiggu qayliyo xilliga suxuurta amba waa beriga, shayaadiintu ay cararaan iyagoo cabsi iyo argagax aad u weyn ka qaba. 2, yeyga. Xayawaankan duurjoogta ee fuujigan had ya jeer waxaa lagu sheegay qaar ka mid ah riwaayadaha in shaydaanku uusan awoodin inuu waxyeeleeyo yeyda amba xitaa uu isku ekaysiiye muuqaalkooda, sababtoo ah waa mid xoog badan, wuxuuna arki karaa oo garan karaa shaydaanka. 3, fardaha. Waxaa lagu xusay inay u dagaalamaan jidka Alle farduhu, sababtaas awgeedna waxaa jeclaaday malaa'igta, waxayna ku wareejiyeen iftiin. Sidaa darteed shaydaanku ma awoodo inuu u dhowaado amba waxyeeleeyo. Markuu farasku qayliyo, codkiisa xooggan ayaa cabsigeliya shayaadiinta, wayna ka cararaan goobta. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore ma u ogeyd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.